Badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo muddooyinkii ugu dambeeyay howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa maanta duleedka magaalada Boorama loogu soo dhoweeyey si aad u ballaadhan, islamarkaana waxaa ka qayb galay soo dhoweyntiisa maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama. Soo dhoweynta badhasaabka ayaa markii uu soo gaadhay duleedka magaalada Boorama, halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey dadkii soo dhoweynayay badhasaabka, waxayna yidhaahdeen:
Waxaa maraya madaxweynihii gobolka, gudoomiyihii gobolka Awdal, Mudan Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo waxoogaa muddo howlo shaqayn nagaga maqnaa.
Runtii guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow. Dee dadku waxay sugayaan kolley dhawaaqaagay sugayaan, bal wax inaad wax badan oo ifafaalo ah, maadaamaad xukuumaddii wakiil ka tahay, madaxweynehina inaad wakiil ka tahay. Runtii aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa.
Guddoomiye, waxaan leeyahay ku soo dhowo gobolkaagii, ku soo dhowo degmadaadii, ku soo dhowow dalkaagii.
Gobolkaagii iyo degmadaadiiba ku soo dhowow. Isagaa madaxweynihii gobolka, isagaa noo maqnaa, isagaana ka war sugaynaa kulle waxay warbixinaa.
Kusoo dhowow guddoomiye, gobolku waa gobolkaagii, dalku waa dadkaagii. Waxaan ku leenahay wax dhibaatay ma jiraan, soo dhowow.
Waxaan leenahay soo dhowow guddoomiye Daan Kariim, dhammaantiiba soo dhowow guddoomiye.
Waxaan ku leenahay guddoomiye, ku soo dhowow, waa gobolkaagii, waa nabad, waa wanaagsan yahay, waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Guddoomiyuna gobolkiisii buu yimi, wax dhibihina ma jiraan. Aad iyo aadna waanu soo dhowaynaynaa, waanu ku mahadsan yahay dee gobolkiisa iyo hawlihiisa inuu fushado. Gobolkuna waa gobol nabdeen, wixii khaldanna waa la sixi insha Allaahu. Oday buu leeyahay, aqoon-yahan buu leeyahay, siyaasi buu leeyahay, wixii khaldan waa la toosin insha Allaahu.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey howlihii shaqo ugu maqnaa maalmihii ugu dambeysay badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, wuxuuna tilmaamay:
Maan tegin, waan idiin tegey horta marka horeba oo gobolka nin u maqnaa baan ahaa. Iskamaana maqnayna, waan idiin maqnaa, iskamaanaan imane, waan idiin imi. Wixii warar faahfaahintana fadhi baynu isugu sheegi doonnaa. Nin gobolka u maqan un baan ahaa. Dhibaatadii dhacday ee barigaa ka dhacday howlahaan u maqnaa bay ka mid ahayd. Si ballaaran waan isugu warramaynaa wixii dambe, fadhi baan isugu warrami doonnaa wixii aanu soo qabannay iyo wixii halka hawli maraysaba.
Badhasaab Cabdiraxmaan ayaa waxa uu gaashaanka u daruuray in arrimo amni aawadeed uu kaga maqnaa gobolka, waxaana uu mar kale ku celiyey.
Isbedelay iminka, markaasina iminka hadda warkiina way taagnayd, iminkana way taagantao anigana imi. Marka haddaan taa dee u maqnahay, iminkaba maan imaadeen.
Si kastaba haatee, intaa kadib ayaa badhasaabka loo soo galbiyey xarunta. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.